Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku dhex maray ciidamada booliska iyo kuwa Gorgor. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu iminka ay degan tahay, hase ahaatee waxaa barqadii maanta halkaas laga maqlay rasaas oo ay ciidamadaasi dowladda ka tirsan halkaasi dagaalka uu ku dhex maray. Wariyaayiga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa eegaya warbixinta ku saabsan dagaalkaasi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo ciidanka booliska ee ilaaliya xarunta degmada iyo baraha koontarool ee ku dhow. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in gudaha magaalada ay ka maqlayeen dhawaaqa rasaas culus oo labada dhinac ay isku weydaarsanayaan, balse aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dagaalka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Dhuusamareeb, iyada oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay walaac ka muujiyeen dagaalka. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaalka. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.